Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hal Daqiiqo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Cape Verde. Jamhuuriyadda Cape Verde waa jasiirad dhacda bartamaha badweynta Atlantikada. Wadamada ugu dhow ee xuduud badeed jasiiraddan leedahna waa Gambia, Guinea Bissau, Mauritania iyo Senegal. Caasimada dalkan waxaa lagu magacaabaa Praia, waana magaalada ugu weyn dalkan. Tirada dadka waxaa lagu qaasaa 555,000 oo qofood. Diinta ugu badan tukastan waa diinta Kirishtanka. Luuqadda rasmigana waa Bortuqiiska. Dalkan waxa uu leeyahay buuro badan oo folkaano ah. Mid ka mid ah buurahaasna waa buurta Pico do Fogo. Sidoo kale buurtan waa buurta ugu dheer dalkan. 9 ka mid ah 10-ka jasiiradood oo dalkan ka kooban yahay waa kuwo camiran oo ay dadku nool yihiin. Cape Verde waa dalka ugu nolosha fiican galbeedka Afrika oo dhan, taasina waxaa sabab u ah dhaqaalaha iyo siyaasadda dalkan oo ah mid xasiloon. Dabayaaqadii 2007-dii dalkan wuxuu xubin ka noqday Hay'adda Ganacsiga Adduunka. Jasiiraddan waxaa gumaystay gumaystigii Bortuqiiska, waxayna xornimadooda ka qaateen sanadii 1975-tii. Kadib markii ay jasiiraddan xorooday, waxay ku biireen oo ay la midoobeen dalka Guinea Bissau. Ugu dambeynna waxay kala go'een sanadii 1980-kii. Madaxweynaha dalkan waxaa lagu magacaabaa Jorge Carlos Fonseca. Lacag dalkan waxaa lagu magacaabaa Cape Verdean Escudo.